Asalaamu calaykum. Sidaan la wada socno, ciidanku waxay ka mid yihiin laf-dhabarta horumarka iyo helitaanka nolosha asaasiga ah. Haddaba dal walba waxa uu ku dadaalaa sida uu ku heli lahaa ciidan dhisan aqoon ahaan, xirfad ahaan iyo inay joogaan waqtigii ay soo saari lahaayeen waxqabadka dadkooda. Suurtagal ma in la dhiso ciidan tayeysan maskax ahaan iyo cudud ahaan, balse waxay u baahan tahay waqti iyo dadaal joogto ah si ay u noqdaan kuwo dhammaystira horusocodka iyo jaanqaadka daleed. Haddaba waxaan halkan kugu soo gudbinayaa ilaa shan qaybood ay ciidanku ku jabaan waajibaadka xilliga dagaalka. 1. Mabda'a iyo ujeedka kama dambayska ah. Mabda'u waa inuu askarigu dagaalamaya garanaya sababta iyo ujeedka uu dagaalamayo. Khubarada ka faaloota aqoonta militariga si faahfaahsan ay u soo naqdiyaan qaybta ugu weyn ee shucuurta askariga dhimatay inay tahay fahandarrada sababta uu dagaalamayo iyo helid la'aanta maxsuulka markaas soo baxaya, guul ama geeri. 2. Dhulka. Dhulku waxa uu ka mid yahay fahandarrada iyo qirashada jab ee ku dhaca ciidanka. Haddaba dhulku waxa uu ka qayb qaataa horsocodka iyo keenitaanka guusha si degdeg ah. Haddaba tusaale waxaa noogu filan Afghanistan. Si kastaba ha ahaatee, marnaba hadduusan askarigu garanayn dhulka iyo dariiqooyinka gaaritaanka cadowga, waxay u badan tahay inuu ciidankaasu hanto jab aan la qiyaasi karin. Haddaba waxaa habboon isqirsiinta ka hor dagaalka fahanka dhulka. 3. Cimilada. Cimiladu waxay ka mid tahay istiraatiijiyadda ku keena jabka ciidanka. La qabsi la'aanta iyo fahan darrada ka haysta cimilada. Tusaalena waxaa noogu filan jabkii Mareykanka ka soo gaaray Vietnam 1955-tii, taasoo ay ugu wacan tahay jabkaas fahan la'aanta cimilada Vietnam. Haddaba cimiladu waxay ka mid tahay aqoon dhayalsiga iyo inba lagu darsan ujeedka wakhtiga la qorsheynayo howlgelinta ciidanka. 4. Khilaafaadka saraakiisha. Tani waxay saacadu sheegaysaa fahandarrada soo kala dhex gasha saraakiisha iyo isqabsiga dariiqadii loo wajihi lahaa cadowga. Tani oo kale waxay keentaa kala safafka ciidanka iyo isku duubin la'aan, kala shaki iyo in loo fududeeyo cadowga sida uu kusoo geli lahaa furimihi ay baneeyeen. Tani waxay caqabad ku tahay waajaha dagaal. Si looga baxsado dhibaatada, waa in la xaqiijiyaa wakhtiga dagaalka istiraatiijiyad waafaqsan is-ogol, is-ixtiraam iyo fahan kala dambeyn amar qaadasho. 5. Dhiirigelin la'aanta askariga u dhimanaya difaacidda dalkiisa. Dhiirigelin la'aantu waxay soo dhaweysaa kala jabka ciidanka. Tan oo kale waxay soo hoosgalaysaa mabda'a ogaalka dagaalka. Haddaba dhiirigelin la'aanta ciidanku waxay ku keentaa iskarsiin la'aanta ujeedka difaacidda dalkiisa. Haddaba micnaha ciidan waa dowladnimo, ilaalinta xuquuqda dadka dhexdiisa, wada noolaansho, qiyam siyaasi. Xaqiijinta ciidan awood leh, tayo leh waa jiritaanka dowladnimada. Si kastaba ha ahaatee, fahanka ciidanka qaladaadka soo dhexgelaya waa horumarka iyo ka warkeenidda gobolkooda dagaal, ku wajahan miro-dhalka haybadooda iyo kor u qaadidda dalkooda.